Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yuhuud baa dagaalamaysaan iyo muslimiin," baa layidhi. Xaggeen lagu dagaalamaya? Nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa waadiga Urdun in lagu dagaalami doono. Weliba nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa bariya galbeed in la kala fadhiyi doono, qolana bariga inay joogi doonto, qolana ay galbeed fadhiyi doonto. Inta halkaa isku dishaan baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam yuhuud la jebin doonaa. Marka la jebiyaaba weliba dhirtu iyo dhagaxa iyo cid waliba ka warrami doontaa, geed mooyaane, geedka shajaratu qarqadka la yidhahda mooyaane, inta kale oo dhamme ay sheegi doonaan. Idan tanna waa bushaaro labaad oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna wuxuu sheegay wacdul aakhira markuu iman doono, marka labaad in la baabi'inayo reer Banu Israa'iil, in Ilaahay isu soo ururin doono. "Ji'naa bikum lafiifa" baa Ilaahay leeyay. Marka hore waxa la yidhi "waqatacnaahum umama", kooxa Alla ka dhigay. Israa'iil meel kasta way joogaan, dunida Alla ku kala daray, umam bay noqdeen. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wacdul aakhira markuu imanaya maxaa la yidhi? "Ji'naa bikum lafiifa." Waana Ilaahay ballan qaaday, "wain cudtum cudnaa" horaa loo yidhi. Nusuusta sunnaduna way sheegaysaa iyana inay jabi doonaan. Baqa kama qabno Israa'iilna inay jabi doonto iyadan waxba halkan in badan ka tallaabin. Maraykan inuu jabi doono waa xaqiiqo jirta, waayo Raashaa jabay oo ka xoog badnaa. Cidi taariikhda bini'aadamka may sii odorosin Raashiya 10 sano ku baabi'i doontaa, laakiin waxay leenahay waxaan oo dhammi waxay sheegayaan mustaqbal inuu soo socdo. Dee waxaynu nidhi taariikhdunbaa la daraasaya, taariikhda waxaad dib ugu noqotaana. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inna Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu taa'ifatan minhum yudabbixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum." Ilaahay Fircoon buu ka warramo. Waxaa la yidhi dunidu ku qoqo, wuu kibray. Kibirka Fircoon markii Alla sheegay waxaa la yidhi sababtuna waxay ahayd yastadcifu taa'ifa, dadka wuxuu ka dhigay shiica baa la yidhi, kooxo. Muslimku hadduu muslim noqon lahaa dee ma jabeen, laakiin waxay kala noqdeen Soomaali iyo Somaliland iyo maxay, Yeman iyo Sacuudi iyo Masaari iyo Turki iyo Afghanistaan iyo Bakistaan baa laga dhigay, kooxaa laga dhigay. Waa falsafadii Fircoon. Divide and rule Ingiriiska ma iman, waa ancient philosopherskii waxay rumaysnaayeen. Waa wuxuu rumaysnaa Fircoone dadka xukumayey, waa divide and rule. Nin kasta oo raba inuu dadka dulmiyaana halka uu ka bilaabaa waxa weeyaan shacabka inaad qaybiso, waayo shacabku hadduu is wada jiro dee ma dulmiyi kartid oo ku tuuraya. Haddaad aragto dictator meel fadhiya haddana dulmi wada, wuxuunbuu suurtageliyey dadkan unbaa isku xidhnayn. Hadday dadku mid yihiin daalimba ma xukumi karo. Walidaalik baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya Fircoon jacala aha ummaddiibu wuxuu ka dhigay maxay? Shiyac, kooxo. Kooxa markii laga dhigayna muxuu sameeyey? Yastadcifu taa'ifatan minhum baa layidhi. Koox buu la baxay. Markaa maalinba reer baa la tumaadee, ilaa dad wada tunta adna lagu tumayaaye. Yastadcifu taa'ifatan minhum baa Ilaahay yidhi.
Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa marnabo yani waxaa weeye ma beenoobayo, marnabana iyo mugdi kaa gelin. Ilaahay subxaana wa tacaala in mar walbaba hadalkiisu uu dhaboobayo, oo weliba mararka qaar markaad fiirisid Qur'aanka waxyaabaha badan, yani waxaa weye markaad siirooyinka qaar, dagaalada qaar, yani waxaa weeye dhacdooyinka qaar ee weliba yani waagii Nabiga sal ly slam, saxaabadii, taabicu taabiciintii ilaa haddeertaan waxyaaba badan oo dhacayaa jiro, oo weliba yani Ilahi subxana wa tacala Qur-aankiisa uu ku sheegay in yani waxaa weeye muslimiinta yani waxaa weye meelo badan uu yani ku sheegaa jirto guulo yani in laga gaari doono. Waxaan arkaya muuqaalkan oo maanta aad iyo aad lagu soo sheergareynayo. Muuqaalkan aad baan u jeclaaday. Sheekh Mustafa, Ilahi subxana wa tacala cimri dheer, cibaado suban, caafimaadna Ilahi hortaa siiyo. Shiikan markay noqoto dhanka taariikhda, markay noqoto in yani waxaa weeye maanta maskaxiyan inaad u dhismato hadaa rabto, yani khiyaanada iyo weliba yani dhagarta reer galbeedka maanta ay doonayaan iyo weliba waxyaabahan maanta dunida ka socda inaad fahanto hadaa rabto, Sheekh Mustafa u tag ee gebi ahaanba muuqaaladii si fiican u dhegeyso. Habeenkii markaad seexanayso, waqtigii yani jaanis aa hayso, inaad mar walba isku daydo inaad isaga xitaa waqti haddaa weydo buug, yani dadka wax aqrin karin haddaa tahay, dadka wax dhegaysta noqo, weliga Allah wax dhegayso. Sheekh Mustafa muuqaalkiisa maanta waxaan arkaya dad badan oo ka falcelinaya oo lahaayeen dadka yani Ilahi subxana wa tacaala uu ka hadlay ee weliba ah ayagaa la isku jibin doonaa, yani kadib yani waxaa weeye Yahuud yani waa laga guuleysan doonaa. Dadka guusha ka gaari doonta ma aha Iiraan, ilaan Iiraan waxaa la leeyahay waxay iskugu jiraan Shiico iyo Sunni inta badan dadka, laakiin waxay leeyihiin annaga Shiicadan dhankeeda ka raacayna, maadaama ay yihiin dadka Qur-aanka inay wax ka bedelaan isku dayeen, way ka bedeleen ma dhaheenno, subxaan Allah.
Dadka isku dayay inay Qur-aanka wax ka bedelaan, aayado yani waxaa weye gebi ahaanba ay kusoo kordhiyeen, xitaa dadka isku dayay, yani waxaa weeye isku dayaaya ilaa haddeertaan inay soo faagaan qabriyada sida Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan, dadka yani isku dayaayo wey. Waa dadka aflagaadeynayo Nabiyullahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waa dadka yani waxaa weeye gebi ahaanba dunida maanta aan ku nool lahay dhagar ahaan markii la dhaho, Yahuudda yani ka dhagar badan, laakiin iyaga walaalnimo meelaan ka midoon ma jirto. Yani meelaan maanta ay Shiica naga soo gasho gebi ahaanba ma jirto. Waa dadka yani markay tukanayaan yani waxaa weye Cali ku tukanayo wey. Yani waxaa weye le yani booskii yani nebiga, booskii yani waxaa weye nebinimada Nebi Maxamed baa wuxuu yani ka xaday ley misuu ka dhacay, yani Cali buu ka dhacay ley. Waayo iyaga badanaa waxay ka daliishanayaan markii yani Isra walmicraaj, markii Nabiga sal slam yani habeenkii la dheelminay, waxay lahaayeen meesha ayada ah yani waxaa la rabay Cali baa meesha ayada habeenka ayada jiifay oo la rabay yani in saro loo qaado. Haddaba marka Suuratul Isra markay soo degeysay, yani taariikhda yani ay ka sheekeynayso kolley waa aragteen male, intaasba way beeninayaan. Marka Shiicada marka aan usoo laabteen dagaalkan haddeertaan socdo, horta Ilaahay subxaana watacaala horta ha isku baabi'iyo, ha isku jibiyo. Faa'iido maanta muslimiinta uguma jirto inay Shiico guulaysato iyo inay Yuhuud guulaysato. Waayo hadday Shiico guulaysato, waxaa soo baxayso Shiico hadday ka adkaadaan yani waxaa weeye Yahuudda oo weliba gebi ahaanba maanta la garab ah, oo weliba yani ay mar walbaba hubka gaaladama ay uga soo dhiibayaan Maraykan iyo xulafadiisa, waxaa yani dhacaysaa laleeyahay inay usoo jeestaan wadamada kaloo Islaamka ah, oo weliba gebi ahaanba marka ayada halaag inay yani waxaa markaasi ay hadda albaabadan ay leeyihiin jaxiimada furna ay leeyihiin, yani saasaa ka dhab ah. Waxay doonayaan inay muslimiintu dhadhacaan, waayo waxay isleeyihin awooddii ugu badneedba haddaan burburinay wax kaloo noor istaagaya ma jiro, inay Sacuudigu dhacaan, oo weliba annaga Sacuudiga dhicitaanka loo dhacayo xukuumaddiisii cidda hays in la baabi'iyo yani waxaa weeye ka yani khayraysan mayne, laakiin waxay u dhaadhacayaan ilaa ay heer ay gaaraan xitaa inay qubuurtii yani taabic waxay eeday khulafaa raashidiinkii inay inta u dhadhacaan. Waxay rabaan ee halkaas tagaan yani gebi ahaanba ay lafahooda banaanka ay keenaan. Waxaa weeye marka waxyaabaha maanta ku hoos duugan dagaalkan inuu dhacana waxaa ka mid ah reer galbeedka mar walbaba dagaal walboo dhaco iyagaa ka dambeeyo. Maraykanka isaga hadda wuxuu ka dambeeyaa Iiraan in yani waxaa weeye maanta ay noqoto target, oo yani waxaa weeye Yahuudda oo ujeedido waxaa weye xitaa aan 10 milyan xitaa gaarsiisaneyn inay yani waxaa weye Iiraan oo yani Tehraan keliya dhul ahaan iyo shacab ahaan xitaa waxaa weeye caasimadda Tehraan maanta yani waxaa weye ay Yahuudda yani gebi ahaanba intaas keliya yani dad ahaan iyo dhul ahaan yani la siman ayaa wuxuu damcayaa inuu gaaladama yani ka taakulayo, weli uu yidhaha dagaalka gala. Laakiin reer galbeedka mar walba iyagaa waxay ka faa'iidaan dhan dhaqaale, dhan horumar iyo dhan yani waxaa weye markii la yidhaahdo dad ahaan. Xitaa markuu dagaal dhaco waa aragteen dadka yani qaxayo oo kala ordayo, waxaa weye laleeyahay maanta Maraykanka mise Yurub mise meel kale adduunka yani loo kala qaadanaya, ee weliba hay-adaha meesha ka abuurmayo ee imaanayo yani dadka aana daldalayo, waxaa lagala baxayaa inta yani wax laga faa'iidayo laleeyahay dadka gebi ahaanba maskaxda u saaxiibka ah iyo weliba sidoo kale khayraadka waddanka asaga ah yani meesha yani waa laga geli karaa laleeyahay ayaa gebi ahaanba la doonaya sida lagu geli lahaa. Calaa kulli xaal, maanta Shiica iyo Yuhuud annaga yani waxaa weeye midna taageeri mayno, laakiin in Yuhuud la burburiyo, waayo Yuhuud maanta waxay dhibaatada ugu badan u geysteen walaalaheen Falastiin ee Gaza. Reer Gaza waxa ku dhacay kolley waa aragteen shalay 59 ruux oo yani shacabka Falastiin ah ayaa shalay waxaa weeye lagu tutumiyey guryahoodii, weliba sidaa aragtay yani loo dilay. Ilahi subxana wa tacala haka dulqaaday dhibaatada iyo weliba waxyaabaha musiibada ku habsatay ah. Ilahi subxana wa tacaala quluubta muslimaadkana Ilaah ha mideeyaale. Muuqaalka intana kusoo afmeerayaa, meel dheer noo gaarsiiya.